Saaka waxaannu halkan u nimi inaannu u kuurgallo xaaladda cusbitaalka oo ilaa shalayto qayladhaan weyne adeegga keliyaha ka jirtay. Goor horaannu nimi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka soo horreynay. Annagoo gudaha ku jiraa madaxweynuhuna yimi. Si gobonnimo leh baanu yeellay. Madaxweynuhu waa hoggaamiyey qaranka, isagaannu fursaddii hore siinay, waa sugnay, waayo waxaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Waxaanu doonaynaa inaanu waraysanno agaasimaha guud ee cusbitaalka. Markii uu madaxweynuhu tegey buu noo soo faaruqay, waannu iswaraysannay, su'aalo badan baanu weydiinnay. Waa ka xunnahay, xisbiga Kaah wuxuu si weyn u dhaliilayaa ugana xun yahay adeegyada cabashada faraha badan ee ka jirta adeegga keliyaha oo ah meel xasaasiya. Xalayto dadkii bukaan socodka ahaa ee shalayto cawday qayb ka mida baa xisbigu la kulmay. Waxaa ka mid a xubnihii aanu la kulannay nin layaa Mustafe Jaamac iyo Xasan iyo Iid, xubnahaasaa ka mid ahaa. Xubnahaas waxaa cabadkoodii ka mid ahaa saddex ka mida oo saaka u lahaa adeegga in keliyaha loo safeeyo, nin xalay lahaa loo diidey oo Iid la yidhaahdo, iyo saddex saaka lahaa oo iyagana muxuu ahaayey liyo habeen dambaad leedihi, iyo Iid oo isagana xalay lahaa oo lagu yidhi habeen dambaad leeda adiguna. Arrimahaas arrimo yaab le bay ahaayeen oo u muuqday aargoosi. Xisbigu laba xubnood ayuu xalayto dhakhtarka Sidre geeyey si keliyaha loogu safeeyo. Agaasimaha saaka arrimahaa si furan oo toosa baanu u weydiinay. Xaqiiqdii isagu wuxuu idhi cidaannu ka aargoosannay ma jirto. Arrintaa dood tii ka duwanee ay dadku nagu yidhaahdeen noo sheegay. Dadku xaq bay u leeyihiin inay cawdaan oo ay bartaan xuquuqdooda, ayay ka mid tahay inay xaqooda ku dagaalamaan. Wacyiga bulshadu wuu kordhayaa baannu leenahay. Dadku xaq buu leeyahay inuu xuquuqdooda ku dagaalamo oo u hadlo oo xaqooda dhacsadaan. Ma mudna in loogu jawaabo hadalla gefa. Waxaannu dhaliilaynaa hadalkii shalayto madaxda dawladdu ugu jawaabtay ee dad xuquuqdooda ku hadlayay cadow baa ka dambeeya. Runtii waa aragti saboola iyo siyaasad saboola weeye. Waxaa kaloo ka mid a golaha wasiiradu shalay subaxii wuu shiray, iyadoo dhacdadani jiro ilaa toddoba arrimood bay baahiyeen inay ka hadleen. Waa nasiib darro weyn iyadoo cusbitaalka intaa u jiro dhacdadaasina taagantay inay ka hadli waayeen. Waxa weeyaan arrimahaasoo dhammi waa arrimo dhaliilo waaweyn leh. Cusbitaalka Hargeysa waa cusbitaalka ugu weyn dalka. Wuxuu u baahan yahay in si weyn maamulkiisa loo wanaajiyo, adeegyadiisa loo casriyeeyo, adduun badan la geliyo, budget gaara loo sameeyo ayuu u baahan yahay. Maamulaha waannu aragnay, waxay ka cawdeen cusbitaalku budgetba male bay yidhahdeen. Waa cusbitaal weyn, waana cusbitaalkii referralka ahaa. Waxa weeye waxaannu dawladda ku adkaynaynaa in sanadkan miisaaniyad gaara cusbitaalka loo sameeyo, maadaama meeshan dadka danyarta imanayaan oo bilaash la doonaya in lagu daweeyo, si cabatanadaasi u baxaan. Daraasad baannu ka wadnaa cusbitaalka, xisbi ahaan waa soo bandhigi doonnaa. Annagu saaka waxaannu cusbitaalka qaybta adeegga keliyaha ugu deeqi doonnaa hal mishiin ayaannu ku darsanaynaa oo aanu dhexdayada iska qaadhaamayno. Ilaa 12,000 iyo 15,000 baa mishiinku ku kacayaa. Ganacsatada waxaannu ugu baaqaynaa inay gurmad la soo gaadhaan cusbitaalka. Dawladda iyo madaxweynaha waxaannu ugu baaqaynaa inuu gurmad degdega uu la soo gaadho cusbitaalka, in cusbitaalka miisaaniyad loo sameeyo, cusbitaalka si weyn looga warhayo. Arrimahaasoo dhan hoostaannu ku xariiqaynaa, waannu ku dabagelaynaa dawladda. Aad iyo aad baad mahadsan.